Adduunyaduna way ku eegatay. Haddaba ninkaas wixii lagu sameeyey, taariikhdiisii, sida noloshiisu ay ahayd, waxa uu ka beddelay madaxweynenimada xafiiska waddanka Masar muddadii uu joogay, hal sano ayuu madaxweyne ahaa, ayaan taariikhdiisa oo kooban idinkugu soo gudbin doonaa. Meeshuu ku dhashay, waxbarashadiisii, noloshiisii, dabeecadihiisii, siduu ahaa. Laba qeyb ayaan u qaybinay. Waa ka xunnahay, barnaamijka aad buu u dheeraanayaa, sidaa darteed waxaan ka dhignay qeybta koowaad iyo qeybta labaad taariikhda Maxamed Mursi. Marka sidaa ayay tahay, halkii sano ee uu xukunka hayay maxaa soo kordhay, dhibaatooyinka uu la kulmay gudaha iyo dibadda, dowladihii la diriiray ee rabay xukunka inay ka eryaan, ka cayriyaan, muxuu ka sameeyey, maxaa lagula diriiray, reer galbeedku maxay ka rabeen, waddamada Carabta qaarkood ee waaweyn maxay ka rabeen. Haddaba taariikhahaas iyo dulmigaas iyo dhibaatooyinkaas loo geystay Maxamed Mursi ayaan barnaamijkeena ku faahfaahin doonaa. Waan hubaa in badan oo naga mid ah inay la socdaan, waxaase aan ogahay qaar badan oo naga mid ah inaysan wax badan kala socon, balse ay maqleen keliya in ninkaa dulmi lagu sameeyey. Haddaba waxaan guda galaynaa taariikhda madaxweynihii ugu horreeyey ee Masar soo mara ee shacabku ay si xor ah ku doortaan, waana madaxweynihii ugu dambeeyey ee shacabka Masaarida ay si xor ah u doortaan. Waad fahmi kartaa, isagaa bilaabay, waa la tuuray, lama ogolaa layidhi. Marka arrintaas aadka muhiimka u ah oo in lagu cibro qaato u baahan ayaan barnaamijkeena kusoo gudbin doonaa. Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa qeybtii koowaad taariikhda cajiibka ah ee uu leeyahay madaxweynihii hore ee soo maray waddanka Masar, Maxamed Mursi. Haddaba taariikhdiisa ayaan ku bilaabaynaa. Magaciisa oo buuxa waxaa la yidhaahdaa Maxamed Mursi Ciisa Al Cayaad. Maxamed Mursi Ciisa Al Cayaad ayaa horta magaciisa la yidhahdaa. Waxa uu dhashay 8-dii Agoosto sanadkii 1951-gii, waxaana la afgembiyey oo xukunka laga qaaday 3-dii bishii lixaad 2013. Marka taariikhdiisa ayaan guda galaynaa. Maxamed Mursi Ciise Al Cayaad waxa uu ku dhashay tuulo la yidhaahdo Qaryatul Cuuda oo ku taala waqooyi bari magaalada Qaahira. Tuuladaas ayaa laftirkeeda siduu ugu noolaa ayaa taariikh badan laga qoray. Barnaamij keliya iyo laba barnaamij laguma soo koobi karo. Waxaa la yidhi tuuladaabuu ku dhashay. Wuxuu ahaa qof aada u firfircoon, qof cunug yaroo wanaagsan. 3 sano ayuu qur-aanka ku xifdiyaa layidhi. 9, 10, 11 sano markuu jiray qur-aanka wuu xifdisnaa. Nin qur-aanka weligiis joojiye ma ahayn, qof qur-aanka ku xiran ayuu ahaa. Sida taariikhdu qorantaa dee, taariikhdiisa sida lagu qoray ayaan sheegayaa. Qof ehludiina ayuu ahaa. Bay-ad wuxuu kasoo koray oo ka dhashay qur-aanka iyo diinta iyo wax walba ku wanaagsan. Waxa uu ku barbaaray salaad lagu dukado jamaacada masaajidka. Waxa uu tegi jiray jamaacada salaada subax. Waxay ka mid ahayd mabda'a u degan oo waalidkiisu ay kula dardaarmeen inuusan salaada subax jamaacada ka maqnaan masaajidka. Qur-aankii markuu xifdiyey, dugsigii hoose dhexe iyo dugsigii sareba wuxuu kusoo qaatay isla deegaankii uu qur-aanka ku bartay ee uu ku dhashay. Maadaama deegaanku aanu lahayn jaamacad iyo waxbarashada sare, wuxuu ku qasbanaaday inuu usoo wareego magaalada Qaahira.
Ee xarunta waddanka Masar. Waaya, waxa uu ku biiray jaamacadda sanadkii 1975-tii ayuu Maxamed Mursi wuxuu qaatay shahaadadii ugu horreysay ee jaamacadeed ayuu qaatay, wuxuuna ku qaatay cilmiga engineeringa ayuu ku qaatay. Marka waddanka Masar qofka markuu daraasada dhammeeyo jaamacadda, waxaa yaala shuruuc qofka inuu hal sano ka shaqeeyo khidmatul waddan wax la yidhaahdo, adeega waddanka, ciidamada ku biiraya. Annaga haddaa Soomaali nahay, waagii kacaanka way lahayd, waxaa la dhihi jiray shaqada qaranka. Qofka markuu dugsi sare dhammeeyo waa inuu hal sano ama 2 sano ciidamada ku biiraa. Qofka waa la tababarayaa, ciidan caadiya loo tababaraa, waa la xareynaa, waa la tababaraa, waa la ordisiinaa, waa sida hubka loo furfuro, sida loo rido la baraa. Markuu shaqada qaranka soo guto ama hawl kala loo diraa, ciidankuu caawinaa ama meelaa dowladda u dire, shaqooyinkaasuu soo gudanaa. Maadaama wax la baray, aqoontiisa laga yaabo free inay ahayd waxa dhan. Marka waxaa loogu talagalay qofka in ciidanka loo tababaro, hadhow waddanka hadduu dagaal galo, shacab rayda waxba ma qabtaan. Shacabku waa in markii loo yeero qorigiisa hore ka qaadan karo, waa tababaran yahay already, hawshiusan ku jirin howlo kaloo iska wataa, laakiin waddanka xaaladiisu hadday khatar gasho, jaa wuu tababaran yahay. Qaar madaafiicdaa la baray, qaar waxaasaa la baray, qaar dagaalkaa la baray, qaar sida taangiyada loo wadaa lasoo baray. Qof walba wixii wuu garanayaa, wuu tagayaa, horuu ka bilaabayaa, sababtoo ah waa ciidan kayd u ah waddanka. Qof walba oo muwaadin ah marka sidaas ayaa loo tababarayaa. Marka khidmaddii waddanka oo loogu adeegayay 75-tii ilaa 1976-dii ayuu ka shaqeeyey, ciidanka ku biiray. Weliba ciidanka wuxuu ku biiray qeybta kiimikada, sunta iyo waxyaabaha, maadaama injineer howlaha soo bartay uu ahaa ciidamada. Marka wuxuu galay qeybta sunta iyo kiimikada iyo waxa kan iyo ciidanka qeyb waxaa jirta hubkaas haddii la isu isticmaalo qaabilsan. Waaya, 1900 markuu khidmadii ciidanka kasoo baxay oo wuxuu horey usii watay marka waxbarashadiisii. 1978-dii wuxuu qaatay shahaadadii labaad ee jaamacadda. Shahaadadii labaad markii uu qaatay, intaas kuma hakan, wuxuu rabay inuu waxbarashadiisii sii wado ilaa heerka ugu sarreeya uu gaaro, waxbarashada uu soo dhammaystiro jaamacadeed. Wuxuu isku dayey inuu wax ka raadsado. Waxaa jiray minxooyin daraasi ah ama waxbarasho lacag la-aan ah oo dadka dibadaha loo qaadayay, weliba dadka shahaadooyinka sare haysta, in markaa shahaadooyinka kale ee u dhiman ay wadamada kale kusoo dhammaystirtaan. Wuxuu aada u daneynayay isagu waxyaabahan cilmiga fadaa'a loo yaqaano, dayax gamceedka iyo hawada sare iyo waxa kan oo dadka Masaaridu ah maaragtay waagaas aanay aqoon badan u lahayn. Marka inuu caawiyo, maadaama Israa'iil ay ahayd cadowga Carabta iyo Islaamka, iyaduna ay ku dadaalaysay aqoonta dayaxa dushiisa ayaa socotay waagaas, in markaa laysaga hormarin khibradda dayax gacmeedka iyo waxyaabahaas. Marka wuxuu raadinayay inuu helo jaamacad ninkii ugu horreeyey ee dayaxa taga ee Maraykanka uu wax ku bartay. Waxay ku taalaa koonfurta California. Marka jaamacaddaas ayuu aada u raadiyey, dhowr jeer ayuu ducaystay, Waxaa laga sheekeynayaa inuu mar walba Ilaahay weydiisan jiray inuu Ilaahay jaamacaddaas u sahlo si Islaamka, fiiri, waxa uu ku xisaabtamaa in dadka muslimiinta uu ka saacido farsamadan cirka ah ee gaaladu ay dadka ku waashay, ay leeyihiin annaga keliya dayax gacmeedka tagnay, annagaa meeshaas tagnay, annagaa hawshaa qabanay. Nasiib wanaag, wuxuu helay minaxa daraasiye ah, scholarship ama school waxbarasho free ah ayuu Maraykanka ka helay siduu Ilaahay ka baryayey. 1982-dii isla jaamacaddii ninkii ugu horreeyey ee dunida ee taga dayaxa, jaamacaddii uu wax ku bartay ayuu helay. Marka waxa Ilaahay aad ka barido waa helaysaa. Isagu marka waxyaabahan kale iyo dhakhtarnimo iyo waxyaan iyo kuma mashquulsaneen, sababtoo ah wuxuu aaminsanaa dadka Masaarida iyo Carabta iyo muslimiintuba inay hawshaa dad badan ay ka shaqaynayeen, laakiin cilmigan hawada sare uu ahaa mid aada u yar oo loo baahnaa in dadka islaamka ah ay wax badan ka fahmaan waxa gaalada ay wadaan. Marka Ilaahay mahadii, marka jaamacaddii ninkii shaqadii ugu horreysay ee dayaxa tegay Maraykan ah uu tagay ayuu galay. Waxaa la yidhahdaa Jaamacadda Koonfurta California. Marka 1982-dii ayuu hawshaa qabtay. Taariikhda markaa dib haddaan u noqono, 1977-dii markii uu ka soo baxay khidmatul jeish ama uu adeegidda waddanka iyo ciidanka markay usoo dhammaatay oo waddanka usoo khidmeeyey, ayuu wuxuu ku biiray oo uu ka helay, sida la leeyahay, mabda'a jamaacada Ikhwaan Almuslimiin. Isagu ma ahayn baa la leeyahay qof jamaacada u gelayay jamaaca ahaan iyo inuu wax ku raadsado, laakiin wuxuu aaminsanaa in Masar iyo guud ahaan wadamadii Carabta ay ku badnaayeen siyaasiyiinta iyo dadkan calmaaniga ah ee diin aan shaqo ku lahayn. Marka waxa uu ka helay qaabka jamaacadan ay u dhisnayd oo ahayd in islaamkana gacan lagu haysto, xukunka iyo siyaasaddana laga qayb galo oo gacanta kale lagu qabto. Mabda-aas marka aad buu uga helay baa la leeyahay, maadaama uu ku fakarayay in maalin uun islaamku ay guulo ka gaaraan waddamadan Carabta, si markaa laysaga dhiciyo Israa'iil iyo waddamada kale ee cadowga ah. Marka 1977-dii ayuu waxaa la leeyahay kooxdaas islaamiyiinta ah uu ka mid noqday oo uu ku biiray. 1985-tii ilaa 2010 waxa uu dib ugu soo laabtay waddanka Masar. Waxbarashadii, aqoontii iyo wixii wuu soo dhameeyey isagoo doctor ah. Kadibna wuxuu macallin ka noqday jaamacadda la yidhaahdo Azaqaa'iq ee ku taalla waddanka Masar. Jaamacadda intuu joogay, ardaydii jaamacadda waagaas uu macallinka u ahaa qaar badan oo ka mid ah oo buugaagtii laga qoray laga soo xigtay waxay sheegeen inuu ahaa qof aada u dabeecad wanaagsan, qof qawi ah oo adag, jeclaa in dadku ay iyagu wax noqdaan, gaalka iyo muslimkuba inay laba qof oo bini aadana yihiin. Hadduu gaalku wax samaysto oo horumar ah, muslimkana wax u diidayo inaanay jirin, oo isaguna horumarka dunida uu qeyb weyn ka qaato. Mar walba uu hadlo wuxuu ku hadli jiray aayado qur'aan ah. Qur-aanka aada buu u garanayay, waana uu ku dhaqmayay. Sida la leeyahay, qof aayadaha qur-aanka mar walba soo qaato oo isticmaala ayuu ahaa. Halhayskiisa waxaa ka mid ahaa aayado qur-aan ah. Mar kasta oo uu jaamacadda ka hadlayo, ilaa markii dugsiga sare ardayda iyo hogaamiye uu u ahaa, waxaa ka mid ahaa: "Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii."
Nebi Muuse markii uu weydiisanayay in markaa walaalkiis Haaruun lagu daro, maadaama isagu aanu aftahan ahayn. Marka nin sidaas ah oo ahludiin ah ayuu ahaa. Waayahay, marka maxaa dhacay? Sanadkii 2000 ilaa 2005 waxa uu ka mid noqday baarlamaanka waddanka Masar. 2000 ilaa 2005 xubin baarlamaan ayuu noqday oo waddanka Masar ah. Waayahay, markii baarlamaanka xubinnimadiisu uu ahaa, waxa uu u ololeyn jiray inay dadka xor ka noqdaan nidaamka Xusni Mubaarak oo nidaam calmaaniya ahaa oo dadka dhibaateynayay, askartii iyo wixii. Waxa uu ka qaybgeli jiray mudaaharaadyada dadka ay wax ku dalbanayaan. Sanadkii 2006 7 bilood ayaa xabsiga loo taxaabay. Muxuu sameeyey? Wuxuu ka qayb galay banaanbax ay sameynayeen garsoorayaasha iyo hay-adaha cadaaladda waddanka Masar, iyagoo dalbanayay in markaa loo madax banneeyo shaqadooda oo cadaaladdu ay noqoto wax ka madax bannaan dowladda iyo cid kasta, oo garsoorayaashu ay si alla ka cabsiya dadka ugu adeegaan. Militarigu taa ma ogoleyn. Xukunka haysta waxay rabeen inay iyagu mar kasta ay sameeyaan inay ku cadaadiyaan garsoorayaasha xukunno aan cadaalad ahayn, ciddii iyaga ka hor timaada in markaa la rido. Mar kale ayaa xabsiga loo taxaabay 28-kii January 2011. 25-kii, 28-kii January 2011 ayaa xabsiga la dhigay xilli subax ah, iyadoo 25-kii Janaayo ay bilaabatay mudaaharaadyada looga soo horjeedo xukunkii Mubaarak, taasoo markii dambe sababtay in la riday. Waxaa loogu magac daray kacaankii 25-ka January 2011. Waa maalintii lagu kacay, dadku ay kaceen Xusni Mubaarak. 3 beri kadib gurigiisaa loogu dhacay, iyagoo ogaa ninkan inaanu nin caadi ahayn. Militariga way qabteen, way xireen. Waayahay, kadib waa la soo daayey markii ay guuleysatay hawshaasu ay dhammaatay Mursi. Kadib waxaa la aasaasay Xisbiga Xorriyadda iyo Cadaaladda. Kooxda Akhwaanul Muslimiin ee waddanka Masar ayaa waxay samaysteen Xisbiga Xorriyadda iyo Cadaaladda. Xisbigaas si uu markaa markii Xusni Mubaarak dhacay doorashooyinkii iyo wixii la qabanayay ay xisbigooda uga qeyb galo. Marka xisbiga marka wuxuu lahaa musharax madaxweyne, isagana wuxuu noqday hogaamiyaha xisbiga. Marka xisbiga qorshihiisu ma ahayn in ay dhisaan Mursi. Mursi wuxuu u ahaa doorashada labaad. Nin la yidhaahdo Khayrat Ashaatir, Doctor Khayrat Ashaatir, ayaa wuxuu xisbiga u ahaa musharaxooda madaxweynaha, xilka madaxweynaha inuu ka qayb galo. Nasiib xumo, Khayrat Ashaatir waxay isqabteen guddigii doorashada. Sababo jiray aawadeed ayaa looga mamnuucay inuu u tartamo xilka madaxweynaha, iyadoo laftirkeeda dagaalka calmaaniyiinta uu halkaa ka socday oo loo diidanaa qoladan islaamiyiinta ah inay xukunka yimaadaan. Markay halkaa marka marayso ayaa waxaa la go-aamiyey Khayrat Ashaatiri, maadaama laga hor istaagay, inay soo baxsadaan qofkii labaad ay wateen oo ahaa Maxamed Mursi Ciisa Al Cayaan.
Marka Maxamed Mursi ayaa marka xisbigu ay dhisteen xisbiga, marka waxaa la leeyahay waxay bilaabeen inay kambeynkooda samaystaan doorashada. 13 musharax ayaa isu soo taagay xilka madaxweynenimada waddanka Masar. Xisbigan marka Xoriyatul iyo Xoriyadda iyo Cadaaladda ayaa wuxuu dhistay Maxamed Mursi si markaa 13-kaa qof ay uga soo qaataan. Nimankan marka Akhwaanka cadaawad badan baa ku furnayd. Waxaa kasoo horjeeday dowlado badan oo Carbeed oo u arka Ikhwaanulmuslimiin in khatar uu ku yahay jiritaankooda. Waxaa ka mid ah Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo waddamada Khaliijka. Malaha waxbaa u sheegay in xukunadooda ay khatar gelayaan Ikhwaanku haddii ay qabsadaan meelo badan oo caalamka ah. Nimankaa marka way la dareerayeen si xisbigan uusan doorashada ugu soo bixin. Gaaladuna way dagaalamaysay, reer galbeedka Maraykanka ugu horeeyo, iyaguna waxay taageerayeen qolooyinkan calmaaniyiinta ah si ay usoo baxaan. Oo markaa doorashada Masar waxay noqotay koobka adduunka oo kale, qolo walba qolay ku feesh. Xisbul Xuriya Walcadaala ayaa meel cidlaa kusoo dhacay, wax taageero ah uu helay ma jirin. Laakiin Erdogan ayaa wuxuu wacad ku maray in xisbigaas ay wax allaalay wixii kaalintooda ay taageerayaan. Ogaada marka, xisbiga Erdogan ee talada Turkiga haysta laftirkiisu waxa uu aaminsan yahay fikradaha xisbigan uu aaminsanaa oo kale. Marka halkaabay iska weheshanayeen. Alcumuum, yaan warka idinku daalanin. 24-kii ilaa 25-kii May sanadkii 2012 waxaa dhacay doorashadii waddanka Masar. Doorashadaas markii ay dhacday, Maxamed Mursi iyo 13-kii kale waa la tartamay. Doorashada 11 ayaa hartay.